Shirkaa ballaaran eenu halkaa iminka ku taaganahay bisha Juunka 30-keedii waanu u baxayno annaga oo erga dhaqameedkiya oo ku soconna shirka ballaaran ee beesha Garxajis Ismaaciil Sheekh Isxaaq lanaga casuumay. Sidaa daraaddeed halkaasaanu idinku salaamayna, waananu soo soconnaa insha Allah.
Ergadii Beesha Ayuub oo iskugu jirta salaadiin, madax dhaqameed, guurti, dhallinyaro, siyaasiyiin oo doonaya inay ka qayb galaan ama lagu casuumaba shirka qowmiyadda beesha Garxajis ee ka socda buurta Gacan Libaax. Marka saacadda oo iminka 10-kii barka aanu Hargeysa ka baxnay, waxaanu tegaynaa shirkaas, kalena qayb geli doono beelaha faraha badan ee reer Somaliland ee shirkaa ka qayb gelaya.
Ayaa waxaa tegaya odayaal dhaqmeedkii beelaha Ayuub, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo cawqaasha, shirkaasoo wax dalka iyo dadkaba u danihii ay ka soo bixi doonaan insha Allah.
Dhammaan waxaannu salaamaynaa ummadda reer Somaliland. Maanta way bishu 30 tahay, waxaana lagu casuumay shirkii beelweynta Garxajis ee ka socday buurta Gacan Libaax ee lagaga hadlaayey danaha ummadda reer Somaliland oo dhan. Insha Allaahu waannu ku sii soconnaa, waananu idin salaamaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland.